Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ooga socda magaalada Muqdisho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in shirka lagu meelmariyo qof iyo cod iyo waxa kasoo bixi doona. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba ayn ka mid ahaan doonin ciidamada ATMIS ee ku sugnaan doona gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida waxaa jira khilaaf xoogan oo kasoo baxaya ururka ONLF oo hanjabada aada u fara badan hawada soo marinaya, sheegeen inay dowladda Etoobiya jilbaha ay dhulka u dhigi doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa, Rabbigu hadduu ilmo. Daawadayaal, muuqaalka sheegaraya gooni soo dhow.
Waa dhowa maanta, waa mahadsanta.
Shirka magaalada Muqdisho ka socda ee Puntland iyo Jubbaland labaduba way ka maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa qof iyo cod in la meel mariyo oo dalka la gaadhsiiyo. Haddii lacala saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qalinka ku dhuftaan qof iyo cod in wadanka laga dhigo, muu hirgelihayaa in Soomaaliya qof iyo cod ay ka dhacdo?
Horta maanta qof iyo cod ma sahlano, qaabay ku dhici kartana hadda uma jeedno. Sababta waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa u hartay sanad iyo bar. Sanad iyo barkaas qof iyo cod laguma diyaari karo. Wada wada ogolna ma jirto meesha, oo nin walba waxaa waay gooni isku dhejiyey. Matalan hadda kooxaha ka dagaalama Soomaaliya may kamay dhamaanin Soomaaliya, oo culeys weyn waaye. Waxaa kaloo jirta in maamul goboleedyadii ay diidan yihiin, sida hadda Jubbaland iyo koonfur nimanka la yidhaahdo Puntland, labadu way diidan yihiin. Dowladdii horena waa isku dayday qof iyo cod, waa laga diiday. Tanna waa isku dayday, waa laga diiday. Marka ma suuragelayso intay Jubbaland iyo Puntland jiraan in qof iyo cod ka dhacdo Soomaaliya, ma suuragelayso. Teendhadaasna lagu laaban karaa, ayaguna ciday rabaana soo saari karaan. Shal waxay dhahaan Farmaajaan inaan xil ka tuurnaan u imaanay Xamar, Xasan ay soo saareen, haddana Xasan ay ka tuurayaan, nin kale soo saarayaan. Marka halkaasay baash ku soconaysaa, ma jirto. Xasan Sheekhna waxaa isku daygaan oo isku dayahay iyo maamul goboleed saddexda meesha uu ku haysto qof iyo codaan ka hirgelin ma suuragelayso, mana dhici karto. Arrin soo dhowna ma aha. Soomaaliyana qof iyo cod maanta beri, san dambe, 2 sano iyo 10 sano uma dhowa sa aniga isleeyahay, iyadoo dadkan laisu keenin oo caalamka qasbin ama laisku dowlad awood la wax jujoobi karta imaanin, ma suuragelayso. Inta federal jiro Soomaaliya qof iyo cod kama dhacayso.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysan hayaa waddanka inuu qof iyo cod gaadhsiinhayo. Wuxuu maamul goboleedyadan shirarka isdabajooga kulba loogu soo celinayana bishan hadda aan ku jirno bilowgeeda hore shirka wuu socday, haddanana waa la soo celiyay, hadda uu bilowday, dib uu bilowday. Xasan waxaa ka go-an in uu waddanka qof iyo cod gaadhsiiyo, waddankiina heshiis maaho, balse asagu go-aanka wuu gaadhay. Maxaa la samaynaya?
Go-aanka haddoo gaarida, go-aanka ma hirgeli karo. Go-aan qof iyo cod markaad tirahdid, hadda waddankan inay ka dhacdo, hadda Somaliland qof iyo coda ka dhacayso, Somaliland dhammaan way ka dhacay doorashada, Awdal State ka dhacaysaa, Burco iyo waxay ka dhacaysaa iyo Hargeysa, meel walba ka dhacaysaa. Marka waxaa rabaa qof iyo cod markaad tirahdid inaad go-aankeeda aad leedahay, ciidan inaad haysato, aad adi meel marin karto, Soomaaliya dhan gacanta kugu jirto. Laakiin hadda qof codan meel marsiina ma muuqato, suuragalna ma ahin. Madaxweynaha Soomaaliyana waqtiga isaga lumina moogi ina qofkii cod dhici karin wuu ujeedaa, sababto dadkii heshiiska la geli lahaa ama qofkii cod la ogolaan lahaa oo dadka hadda maamul goboleeda kale ee Puntland iyo Jubbaland ayaguna way diideen. Xasanna waxay noqonaysaa marka qofkii cod hirgelin lahaa hadduu maanta dhaho, fashil ayuu kala kulmi karaa.
Aada weyn Gooniow. Haddii aan aadno dowladda Soomaaliya, waxaa kaloo ay sheegtay in ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay ciidamadeedu sii joogaan, kamidna ay ahaadaan. Dowladda Soomaaliyana arrinkaa way ka biyo diiday oo ma ogolo. Bal xaalku hadda xagee maraya?
Mahadoo shir oo Midowga Africa markaas Soomaaliya arrimada looga hadli doono Midowga Africa yeelan doonaan jiro. Shirkaasna Soomaaliya waxaa la yidhi waxay ka sheegi doontaa, haddana diyaarsatay inaysan ciidamada ATMIS Etoobiya ku jiri karin. Etoobiya waa is dagaalnay, waa isku fogaanay, heshiis MOU way ka laaban waayeen, fursad waan siinay, fursaddiina way ka faa'iidaysan waayeen. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen marnaba kama mid noqon karaan ciidamo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya sii joogi doona ATMIS ah kama mid noqon karaan. Waan ogolnahay Kenya, waan ogolnahay Uganda, Burundi waan ogolnahay, laakiin Etoobiya ma ogolna. Soomaaliya soo istaagtay. Go-aankaasna waa go-aan adag, waana go-aan Midowga Africa la horgeyn doono, waana go-aan hirgeli doono, sababtoo madaxda Midowga Africa waxay dhaheen Soomaaliya ayadaa go-aankeeda iska leh, cidda u imaanaysa, cidda iska daynaysana ayadaa go-aankeeda iska leh. Marka Masar iyo Jabuuti dooratay, haddii cid kale kusoo daraysana ayadaa go-aankeeda keeni doonto, laakiin Etoobiya meesha waa kaga dhamaatay sidaas la imaado.
Aada weyn. Ururka ONLF maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira in ay hanjabaada hawada ay soo marinayeen. Dowladda Etoobiya iyo ayaga way isku dhacsan yihiin. 6dii sane ee hubka ay dhigeen ay ku sugnaayeen gudaha dalka Etoobiya, waxay leeyihiin heshiisyadii aan gaadhnay dowladdu waxay ka fulisay ma jiro. Haddana shirka qowmidaha ee lagu qaban doono dhinaca magaalada Addis Ababa ee laga hadli doono dalka Etoobiya iyo dhinacii loo jahayn lahaa, ONLF dadka waxay ugu baaqaysaa in aan shirka laga qaybgelin. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay yihiin kuwan Jigjiga jooga madaxda Soomaalida afhayeen meesha dowladda turjumaano u ah, waxayna sheegeen dowladda Etoobiya in ay jilbaha dhulka u dhigi doonaan. Dadku waxay isweydiiyeen ONLF hanjabaadan iyo afgembigan ay sheegahayaan iyo jilba ayaan dhulka u dhiganaaba, xaggay ciidan ku haystaan oo wax u joogaa dadka? Waa aad baa la isku weydiiyey.
Walaa horta ONLF waa jabhadda muddo 40 sana dagaalamaysay, sirtoodana lama wada ogaan karo. Waxaa dhici karto markay hubka dhigeen ay yidhahdeen Abiyaan la heshiinay, inay hubka ay dhigayeen xataa qayb kamid a sida Tigraaga inay meel ku duugteen. Waxaa dhici karto in ciidamadii wadamo kale ay geysteen oo wadamo kale loogu tababaro, sida Eritrea oo kale aa dhici karto, Masar aa dhici karto, Soomaaliya gudaheeda aa dhici karto, meel walbay ku tababaran karaan. Marka ciidamo way heli karaan, kalsoonina way isku qabaan. Marka lama weyn karo dagaal inay u geystaan ama dowlad deegaanka dagaal ka geystaan ama Etoobiya la dagaalamaan. ONLF u fududaas aniga aaminsanahay. Marka afgembina way sheegeen oo Cagjar waxay dhaheen hadduu joojin waayo dulmiga oo dowlad deegaanka kusoo jiidayo, asaga xataa waa afgembi karnaa anaga, waqti naguma qaadanaysa dheheen. Marka kalsooni badan ay isku qabaan, dad badan oo shacab oo taageersanna way jiraan oo nimankaas fikirkooda aada u aaminsan, maadaama niman wadaniyadda iyo xornimada ka shaqeeya ay yihiin, muddo 40 sanana halgamaya. Waa dad markaas lagu hiran karo oo go-aan ka ay gaaraan xataa oo hirgeli karo. Xitaa Cagjar ayagaa ka saameyn badan saas leeyahay, mahado.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabgabaynaa. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka sheegaray.